Cuuduhu, maxaan ku idhaahdaa, ushiisiibaa yaa gaamurtay ama oo curdan usha waad garanaysaa. Islaamku waa tashbiihunkanna waad ogtihi. Islaamkiiba waxaa lagu shabahayaa ul, ul baa lagu shabihi. Usha markay baxayso marka hore curdan baa la yidhaha, marka sidii la rabo ayay u qalloocsami kartaa, laakiin markay weynaato way adkaan. Marka ushaa waxaa la odhan karaa gaatir bay noqotaa la yidhaha. Ushii way adkaatay, waa adayg, way gaatir bay noqotay. Marka markay gaatirowdo lama qalloocin karayo. Marka islaamkii uu gaatiroobay, uu adkaaday wey. Qad saluba cuuduhu, ushiisii way gaatirowday oo lama qalloocin karo. Wa qawiyat, waxaa xoogaysatay, shawkatuhu, awooddiisa iyo cududiisina way xoogaysatay. Wa rasaxat, way sugnaatay oo si fiican bay dhulka u gashay, dacaa'imuhu, tiirarkiisii. Islaamku tiirarkii uu ku taagnaana si fiican bay dhulka u gashay. Waxaasoo idil waa isticaaro weeyaan oo guri yaa lagu shabahayaa islaamkii, marna ul baa lagu shabihi ama laan baxday. Fatafiqat, waxay bilowday oy guda gashay, wufuud lcarabi, wafdiyaashii ama ergadii carabtu, tashuddu arixaala, inay u soo safarto iyadoo gaadiidkeeda soo xidhxidhanayso. Tashuddu arixaala, inay u soo xidhxidhato oy u soo rarato. Yani waa qof u soo safray oo gaadiidna soo qaatay, marka gaadiid la soo xidhxidhay oo yani meel fog in laga imanayo weeye. Shadd rixaal waa sidaas. Waxaa ku jiray meeshan laa tushaddu arixaalu ila ila halaatin, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi nabigu saddex meelood maahana meel kale looma xidhxidho. Waad ogtihiin ay micnihiisa isku khilaafsan yihiin culimadu, oo qole ay leeyihiin saddex meelood unbaa cibaado loo aadi karaa, meel kale ood cibaado u aadi male oon saddexdaa masjid ahayn, Masjidullahi alxaraam iyo Masjid almadiina iyo Masjid alaqsa oon cibaado. Marka culimo kalena ay leeyihiin maya, lagama wado sidaase, waxaa weeye haddii aad ku nadarto inaad ku cibaadaysato meel dunida ka mid a, buqca min buqaaci alardi, yaa waxaad ku nadartay inaad ku cibaadaysato, saddexdaa meel haddii ay yihiin waajib bay kugu tahay inaad meeshii aado ood u xidhxidhato. Laakiin meeshii kale oo dhan maaragtay ma aaday. Haddaad tidhaahdo masjidka Sheekh Cali Suufi baan haddii Ilaahay caafiyo yaan ku waqf yaan ku maaragtay ictikaafayaa, waajib ma ahe. Masjid kale oo kuu dhow ayaad iska aadi kartaa oo inaad u safar galay. Hadda inaan ka hadallo ma rabin. Tashuddu rixaala, iyada oo safar u soo xidhxidhanaysa, min anxaa'i aljaziira, dacallada ama daafaha jasiiradda Carabta, ilaa Yasrib, magaalada Yasribna iyadoo u soo socota, liliqaa'i rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay si ay ula kulanto, salawaatu ullahi wa salaamuhu calayhi, iyo wa iclaani islaamiha, inay islaamkeeda caddayso, bayna yadayhi, rasuulka hortiisana islaamkeeda ku caddayso ay daboolka ka qaado, iyo wa mubaayacatihi, rasuulka inay beeco kula gelayso oo heshiis dhiibayso, cala asamci waataaca, rasuulka inay hadalkiisa maqlayso, amarkiisana u hoggaansamayso. Wa kaana waxaa ahaa fii jumlati hadihi alwufuudi, ergooyinkan kada waxaa ka mid ahaa wafdu Bani Xaniifa, wafdi qolo reer Bani Xaniifa la yidhaahda oo carab ahayd wafdigeeda ayaa ka mid ahaa, kaasoo alqaadimi ka yimid min acaali Najdin, cariga Najdi la yidhaaho xaggiisa sare. Halkaasay qisadiis ku bilaabanaysa. Anaaqa wuu tu'iyey alwafdu, wafdigii, waa wafdigii reer Bani Xaniife e, jimaalahu, awrtiisa yu fii xawaashi madiinati rasuulillaahi, alla rasuulkiisa magaaladiisii oo Madiine ahayd duleedkeeda ayuu fadhiisiiyey, sala allahu calayhi wasalam. Wa khallafa, wuxuu uga yimid, calaa rixaalihi, xamaantiisii. Xamaanta waxaa la yidhaha awrta waxa laga dejiyo ama lagu raro, taasaa xamaan la yidhaha. Xamaantii ayaa wuxuu uga yimid wafdigii rajulan minhu, nin wafdigii ka mid a, kaasoo yudcaa loogu yeedho ama magaciisa la yidhaahdo Musaylima ibnu Xamiim Alxanafi. Nin magacaa la yidhahdo Musaylima ibnu Xamiim Alxanafi nin la yidhaahdo ayuu uga yimid wafdigii xamaantii oon isagu soo raacin. Wa madaa, wafdigii wuxuu aaday, ila nabiyi, nabiga ayuu aaday. Wa aclana islaamahu, islaamnimadkiisiina wuu caddeeyey, Iyo wa islaama qawmihi, iyo tolkii inay islaameen. Iyagaa islaamay, iyagaa reerkii masili. Markay laabtaanna dadkii islaamkay ugu yeedhayaan, way raacayaan. Marka annaasu calaa diini mulukihim, oo kolba inta dadka horyaalkooda ee madaxda u ah yaa ama khayr u hogaamiya ama shar u hogaamiya, waad ogtihiin saas oo bulsho kasta ay madaxda ay leedahay. Madaxdaas siday noqoto unbay dadkuna iska noqon. Ritiga dambe ritiga hore socodkiisu leeyaha la yidhaha, oo ritiga haddii riti lagu daba xidhiidhiyo, kaasi meeshuu maro unbuu mari. Marka madaxdu hadday wanaagsanaatana dadku way wanaagsanaan, hadday xumaatana way xumaan. Hadday gaalnimo u hogaamiyaanna waa dadkii waa lagu raacay, hadday islaamnimo u hogaamiyaanna waa lagu raacay. Saasaa weligeed bay iska ahaan jirta. Marka fiiri, wufuud baa imanaysa oo Carabta ka imanaysa. Wufuuddii markay islaamto, reerihiina way wada islaami jireen. Maxaa jira? Waa madaxdoodii oo waa lagu kalsoon yahayo, waxay soo qaadeen iyo go'aankay soo gaadheenba waa la qaadan, afkooda ay ku hadlayaan. Iyo wa islaami qawmihi baa layidhi. Fa aclana wa aclana, wafdigii wuxuu caddeeyey islaamahu inuu isagu islaamay, wa islaama qawmihi, tolki inuu islaamayna way caddeeyeen, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa. Arrintaas wuxuu khilaaf ka iman karaa haddii madaxdii isku khilaafto. Dadkii bulshada madaxda waa hadday isku khilaafaan arrin, arrintaasi ma hirgelayso. Laakiin hadday arrin isku soo heshiiyaan, sida haalibka ah weeye, sida haalibkaa saasaan leenahay, way hormar maaragtay ay soconaysaa, xataa kaladna ha ahaatee. Wa amara fa akrama, wuxuu wanaajiyey, uu maamuusay alrasuulu rasuulku salawaatu ullaahi, alle naxariisihiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisuba caleyhi rasuulka korkiisa ha ahaatee, wifaadatahum, martinimadkoodii iyo sooryadoodii ayuu aada u wanaajiyey. Taana waa arrin kale oo waajib ah oo diinta islaamka ay aada iyo aada u qiimaysay, in dadka martida ah la wanaajiyo. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Marka in martida la wanaajiyo oo la maamuuso oo raashin fiican la siiyo oo meesha ugu wanaagsan la seexiyo oo loo sheekeeyo, wakaas halkaasaa laga qaadanaya. Marka wufuuddii u timid rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aada iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Wa amara, wuxuu rasuulku amar ugu bixiyey likullin, mid kasta oo minhum iyaga ka mid a, bicatiyatin, in wax la siiyo. Xoolihii maaragtay khanaa'imkii iyo wuxuu rasuulka hayey ayuu yihi nin walbana waxa la siiyo. Marka martida in wax la siiyo, dadka wafuudda ah in wax la siiyo, dadka la soo dhawaynayo ee madaxda ahaan jiray in wax la siiyana ta'liif baa la yidhaahdaa islaamka, oo meeshaasaa laga qaadanaya ta'liif, soo dhawayn, gaar ahaan dadka madaxda ah si ayna islaamka ugu kicinayo in maaragtay wax la siiyo. Rasuulkaa laga bartay sala allahu calayhi wasalam, oo nimankii odayaashii Quraysheed iyo qabaa'ilkii nimankii tulaqada la odhan jiray maaragtay si xoole u siiye waan soo aragnay markii ghaswatu Xunayn aan ka hadlaynay, siirada markaan joognay ee aan ka hadlaynay ee ghaswatu Xunayn, in xoolihii oo dhan ilaa mid rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba buurood oo kale fogfog ari buuxiye dhexdooda uu yidhi iska qaado intaas oo idin, oo intuu reerkiisii ku noqday uu yidhi: "Yaa qawmi aslimuu fa innii ji'tu min cindi rajulin laa yakhaafu alfaaqa." Nin aan faqriga ka baqaynin oo nin walba intaasoo xoola siin baan arkay, iska islaama. Wa amara, rasuulku wuxuu u amray likullin minhum, mid kasta oo wafdigii reer Bani Xaniifa ka mid a, bicatiyatin, wax xoolo in la siiyo. Wa amara, wuxuu haddana rasuulku u amray lisaaxibihim, ninkii iyaga saaxiibkooda ahaa, waa Musaylimihii inkaarta qabay, Musaylimatalkadaabkii weeye, alladii Musaylamahaasoo khallafuuhu ay kaga yimideen fii rixaalihim, xamaantoodii, bimithli maa wax la mid ah ayuu u amray, waxaasoo amara lahum iyagana u amray bihi isaga. Yani wixii uu siiyey, haddii 100,000 100,000 la siiyey, isagana intii leeg lagama reebin. Isaguna meeshaa wuxuu ugu hadhay ma rumaysnayn, gaal buu ahaayo, ma rumaynin isagu. Waana ninka marka dambe nabinimada sheeganaya. Qisaduna halkaasay ka socotaa. Isagu marka isma soo qadimin, laakiin ha la iska siiyaa la yidhi xoolihii. Arrintii wafdigii dib buu u laabtay. Ninkii Musaylimo ah markii la laabtayba nabinimuu sheeganaya. Aan aragno. Lam yakad, maba teginba, yablugu lwafdu, wafdigii inuu gaadho manaazilahu, guryihiisii oo fii Najdin, carriga Najdi ku yiilay, Irtadda, ilaa islaamka uu ka baxo, uu ka laabto, walciyaadu billaahi, Musaylimatu ibnu Xabiibin can ilislaami, islaamkii uu dib uga laabto, oo waqaama fi nnaasi, uu dadkii isdhex taagay, yuclinu lahum, isagoo dadka u sheegaya oo u caddaynaya annahu nabiyun, inuu yahay isagu nabi mursalun oo la soo diray, oo arsalahu Allahu, Alla uu soo diray, ilaa Bani Xaniifa, qoyska ama qabiilka reer Bani Xaniifa la yidhaah nabi Ilaahay u soo diray baan ahay buu yidhi. Kamaa sidii oo kale un, oo arrintu la yaab ma leh, kamaa sidii arsala rasuul Ilaahay uu u diray Muxamed ibna Cabdillaahi, ninka la yidhaha Muxamed ibna Cabdillaahina, ilaa Qurayshin, siduu Quraysh ila Alla ugu diray ayaa ana la igu diray. Maxaa jira, nagama laan dheeraysana nimanku, waan simana. Marka haddii iyaga nabi loo soo diray, anigana idinkaa la ii soo diray. Fatafiqa, arrintiiba dad badan baa yaa la dhacay oo u bogay oo ninkii dadkii duubsay. Nimankii wada soo islaamayna taladooda faraha ka baxday. Maxaa jira, waa anigii hadda sheegayay, hadday qiyaadadu iskhilaafto dadka jahwareer baa ku dhici, waa un la kala jabi, garba un baa loo kala jabayaa, garbay kala noqdeen. Fatafiqa, wuxuu bilaabay qawmuhu tolki yaltafuuna, inay isku soo gadaamaan, xawlahu, hareerihiisa, madfuuciina ilaa dalika, arrintaa iyada ana isaga oo ay ku soo riixday, bidawaafica, waxyaalo wax riixa, shataa oo kala duwan, waxyaabo badan oo dadka wax ku riixa xumaanta oo kala duwan baa waxay u riixeen dadkoodii, ninkaa tolkii, inay ninkii khaladka ku raacaan. Waxyaalaha dawaaficdahe soo riixayna kaana wuxuu ahaa ahamuhaa, midda ugu xooga badan ee ugu muhiimsani, alcasabiya, waxay ahayd ficilo ama habarwacasho, yani qabyaalad bay ahayd. Xataa intii ayay qabyaaladu nimankaas xumaantaa ku soo riixday an ina rajulan, nin oo minhum, min rijaalaatihim, raggooda ka midihi, qaala uu yidhaahdo, nin nimankooda ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qiri oon ogahay, markhaatina ka ahay, anna Muxammadan, in Nabi Muxamed la saadiqun, uu run sheegayo, ayaan anigu daah igama saara. Waxaa kaloon daah iga saarayn wa anna Musaylama, ninka Musaylamo la yidhaahdaana, la kadaabun, inuu beenaalo yahay, uusan nabi iyo rasuul midna ahayna daah igama saara. Walaakina, hase ahaatee, kadaaba Rabiica, Rabiica beenaalaheeda, waa tolki Rabiica beenaalaheeda, waa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min saadiqi Mudar, qabiilka kale een iska soo horjeedna ee ree Mudar, maaragtay, ree Mudar runlowgooda beenaalaha Rabiicaan ka jeclahay. Maxaanu isu nahay aniga? Maxaa iga galay nin reer hebelah? Ninkaasaa si fiican wuxuu cabiray alcasabiya alqabaliya iyo dadka meesha ay gaadhsiiso xaqa, xaqa say uga fogeyso. Waxaan u malaynayaa hadda waa lasoo yaraha dabcaye, marar inay meelaha ka gaadhay Soomaalida ayaan u malayn, meelaha inay mar ka gaadhay. Waxyaalahan maqlay waxaa ka mid ahaa nin yidhi Amxaaradii ay nocolka ahaan jiray Mingistu, Mingistu abti baa loo yahay, waa la baadhayoo ninkii abti baaba loo noqday. Waxaa iyo waxaa kaloo la maqlay reer hebel jannada hadday galaan ma raba aniga, jannada maba gelayaba haddii reer hebel ba ay gelayaan. Marka waxaasoo idil waa marka ay kacsan tahay casabiyadu. Laakiin hadda Ilaahay maadi way naga degtay oo saarkii ama mingiskii dad badan buu ka degay. Marka xumaani waa caynkaas. Bal ninka hadday nabigii wuu qirayaa inuu nabi yahay, laakiin wuxuu leeyahay may, anugu beenaalaha iyagaan rabaa, nabiga reer hebel ma rabo. Waa midii Abujahl naftiisa qaaday. Ila Abujahl baada ka hor buu habeen isagii iyo Waliid ibnu Mugiira oo Kacbada dawaafaya, yo Abujahl baa wuxuu ku yidhi: war dhegayso, wallaahi inaan ogahay oon daah iga saarayn inuu nebi yahay. Markaasuu oo gablama maad raacday hadday sidaas tahay, walle inaanan raacayn buu yidhi. Maxaa jira, annaga iyo iyaga reer Bani Cabdishamsi baa la yidhaha, reer Bani Cabdishamsi iyo reer Bani Cabdimanaaf sharaftay ku doodeen buu yidhi weligood. Markaan kala badin weynay oonu noqonay buu yidhi ka farasay rihaanin, laba faras oo tartamaya markaan saas noqonay, iyo waxay la soo baxeen buu yidhi nabi, see nabi ka keenaynaa buu yidhi. Marka iyo sharaftaas nabigooda un baan diidaynaa. Walamaa qawiya, markii uu xoogaystay.
Saacidu Musaylima, ninka Musaylima la yidhaahdo, garabkiisii ama cududiisii markay xoogaysatay oo waqaluda uu kakanaaday amruhu arrintiisu, dad badan ay raaceen wey, markii ay qabiil xoog badanna uu ka dhashay oo dagaalyahana weliba oo reemiyi ah, markay nimankii raaceen, markaasuu warqad soo qoray. Kataba, wuu qoray oo ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay buu sala allahu calayhi wasalam kitaaban, qoraal buu u qorayoo jaa fiihi, uu ku yimid qoraalkaas min Musaylima. Kitaabkan ama qoraalkani wuxuu ka yimid min Musaylima, ninka la yidhaahdo Musaylimihii rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ahaa, ilaa Muxamedin, Muxamed buuna u socdaa, Muxamedkii rasuulillaahi isna ahaa, waan ku qirsanayo. Salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu qad ushriktu, waa la ila wadaajiyey, fi lamri, arrintii oo nabinimadii waa la ila kaa wadaajiyey, macaka adiga, aniga adiga ayaa arrintii laynaga dhexaysiiyey, ogow, keligaa gaar kuguma aha. Wa ina lana, annaga waxaa noo sugnaaday haddaan nahay reer Bani Xaniifa, ileen beel weyn baan nahaye, nisfu lardi.